Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa isbitaalka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital. Maanta waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno dawooyinka la yidhaaho narcoticska ama opioidska la yidhaaho. Dawooyinkaasoo ah dawooyin ujeedooyin kala duwan oo fara badan loo isticmaalo. Dawooyinkaasoo ah dawooyin mustaqbalka dhow ama ka dheerba qofka bini aadamka ku sababi kara hadduu qofku si xun u qaato ama haddii qofku wixii loogu talagalay ama tankii uu dhaafiyo. Waa dawooyin qofka mustaqbalka ku keeni karaa inuu la qabsado oo noloshiisa oo dhan qofkaasi aanu dawada aanu ka maarmayn. Dawooyinka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah tramadol, waxaa ka mid ah metidine, waxaa ka mid ah meperidine, waxaa ka mid ah dawada la yidhaha codeine, waxaa ka mid ah morphine, waxaa ka mid ah cocaine. Dawooyinkaasi caafimaadka marka laga hadlayo waxaa jira wax loo isticmaalo. Dawooyinka waxaa loo isticmaalaa ama dhakhaatiirtu isticmaalaan waa xanuun baabiyo sare ayaa la yidhaahaa. Waxaa loo isticmaalaa xanuunada waaweyn ay ka mid tahay qofku markuu cancer uu yeesho kale, oo xanuunka wixii ka badan 10 delta qofku hadduu dareemo painka ama xanuunka ayaa lagaga yareeyaa. Marka kansarka noocyadiisa kala duwan oo dhan waa loo isticmaalaa. Wax marar badan waxaa loo isticmaalaa qofku markuu xanuun badan dareemayo, xilliga uu qofku jirkiisa oo dhan gubto ama gubashada digrigeeda uu sarreeyo. Waxaynu isticmaalnaa xanuunadan waaweyn ee myocardial infarctionka ee wadna xanuunka uu ka mid yahay. Waxaynu isticmaalnaa qofku marka uu leeyahay xanuun jirkiisa aad u weyn oo dhibaya oo aanay xanuun baabiyahan yari aan waxba ka tari karayn. Marka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama qofkan xaaladiisu ay xaalad iska adag ay tahay, waxay qofkii ku sababaysaa xanuunkiina way ka yaraynaysaa jir ahaan, farxadna qofkii bini aadamkaa way ku abuuraysaa, raji qofkii bini aadamkaa ku abuuray, laakiin xanuunkii marnaba ma ka haynaya. Haddaba dawooyinkaas oo marar fara badanna loo isticmaalo sida xashishadoo kale ama dawooyin jirka bini aadamka uu la qabsado, waxaa maalmahan dambe soo batay in dad badan oo aan xanuun lahayn ay dawooyinkaa isticmaalaan iyagoo ka raadinaya farxad ama mirqaan ka raadinaya. Dadka dawooyinkaa isticmaala waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxay u badan yihiin dad dhalinyaraa oo da-doodu ay 24 jir ilaa iyo 45 jir inta udhaxaysa ayaa ugu badan, oo qaar ay xirfadlaal yihiin, qaar dad waxbarta yihiin, qaar dad balwado hore markii hore lahaa ay yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofkan dawooyinkan ama waxyaabahan jirka biniaadamka addiction ku sameynaya ama la qabsanaya uu leeyahay inaanu markii balwada keliya uu leeyahay inaanu tan ahayn bay u badantay, ee balwado kale na uu leeyahay, tanna ay kusoo biirtay markii dambe. Balwadani waxay ka mid tahay inuu qofku dawooyinkaa isticmaalo, morphinta iyo petidinta iyo meperidinta iyo dawooyinkaa qofku uu isticmaalo, waxay ka mid tahay waa balwadaha ugu khatarsan ee qof biniaadan uu yeesho. Siday dhiiga uga baxaana runtii aad iyo aad bay ayay u adagtay qofku markuu balwadaha noocaas oo kale yeesho. Marka qofkaasi intay dawadaasi jirkaasi ay ku jirto waa qof faraxsan, shaqaysanaya, waxba aanay ka dayacmayn. Qofka markay dawadaasi jirkiisa ka baxdana moodka qofku hal mar buu hoos ayuu dhacaya. Haddaba dawooyinkan waxaa la yidhaahaa opioids baa la yidhahaa ama narcotics baa la yidhahaa. Waa dawooyinka dhakhtar mooyaane aanu qof aan dhakhtar ahayn aanu bixin karayn. Marka suuqeena markaad eegtay imika waxaa jira meelo badan oo farmasiyo badan oo private oo iibiya, inkastoo si sharciya aanay ku iibin, laakiin sharci darro ku iibiyaa jira. Marka calaamadaha qofku uu yeelanayo haddii in yar dawadaasi ay ka baxdo, qofku wuxuu yeelanayaa confusion oo ah maskax wareer ama dawakhaad badan buu qofka yeelanayaa. Cuntadii cuni maayo, appetite-kii baa lumaya. Waxyaabaha yeeshaan waxaa kamid ah miisaankuu lumaya. Waxaa laga yaabaa jidhkoo dhan qofki inuu gariiro, gariir ayuu qofkii yeelanayaa. Waxa ay dhaawacdaa keliyaha iyo beerka, labadaba way dhaawacaysaa. Waxay mustaqbalka ku sababi kartaa xanuunka la yidhaha stroke ama faaliga ayay ku sababi kartaa. Marka qofku inta dawadaasi ku jirto uu caafimaad qaba. Mar kastoo qofkaasi dawadii ka baxdana, qofkii waxaa ku dhacaya pressurekii dhiiggiisa ama cadaadiskii dhiigga uu kordhaya, wuxuu yeelanayaa casraad buu yeelanayaa, hurdadii baa ka xumaanaysa, dabeecaddii baa ka xumaanaysa, qofku uu dagaalamaya. Waxyaabaha qofku uu yeelanaya waxaa ka mid a dhidid badan buu qofku yeelanaya. Dadka qaar caloosha istaagta, qaar caloosha dhaqaaqda, qaarba noocbay ayay noqdaan, waxbaa istusaya oo qofku wuxuu yeelanayaa hallucination buu yeelanayaa, dareenkiisii buu si qaldan ayuu turjumayaa, oo waxaanu maqlayn, waxaan dadka kale maqlayn buu leeyahay waan maqlayaa, waxaan dadka kale arkayn buu isagu oranaya waan arkayaa. Marka mustaqbalka dambena waxay ku sababaysaa xanuunada dhimirkana saameyn bay ku yeelataa.
Sidaan hore u sheegay, balwaddan ee ah dawooyinkan sida xun loo isticmaalayo ama sida qaldan loo isticmaalayo dhalinyartay ku badan tahay, waana runtii waxa weeyaan waa baaba'a bulshadu, waa meelaha uu ka bilaabmo. Marka qofkii waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkiisa oo keliya saameyn kuma yeelanaysaa, sharafkiisii bay saameyn ku yeelanaysaa, dhaqaalihiisii bay saameyn ku yeelanaysaa, waxay kordhinaysaa dembiyadii oo violencekii baa badanaya oo dembiyadii baa xoog u badanaya runtii, because qofku ismaba ogaba intay dawadu ka maqantay. Qofkaasi si kastuu dawada ku heli lahaa xoog u saaray, ama tuuga ha noqoto ama cid inuu cid ku dila ha noqotee. Marka daway leedahay. Marka qofku ma waalla, waa in qofkii dhakhtar la keenaa. Daawooyin waxaa jira la yidhaha naloxone iyo naltrexone. Dawooyinkaasi waa antidote oo waxay qofka bini aadamka ka saarayaan xaraaradii ama suntii bay ay jirkiisa ka saarayaan. Mudday noqonaysaa qofka in loo samro. Qofba qofka kale uu ka duwan yahay oo qofbaa balwadda ku cusub, qofna muddo dheer baa laga yaabaa balwaddan inuu lahaa. Marka runtii waa marxalado la doonayo in wacyigelin laga sameeyo xagga caafimaadka, xagga maxaan idhahaa, wasaaradda diinta iyo waqaafta, xagga dadka intellectualska waxbartay ee reer Somaliland, hadday noqoto booliiskii oo iyagu laftigoodu la tacaala arrimaha noocan oo kale ah, hadday noqoto guddidii wanaag farista oo iyagana loo baahan yahay. Marka waa arrimo la doonayo in fadhiga laga kaco, la isku kaashado, waana arrin jirta, dhalinyartana aad iyo aad bay ugu badantay runtii. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.